Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan uga jeedaa meeshii ay ku yiileen guryaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, shan ka mid ah guryaha haweenkiisa calayhim assalaam, iyo guriga Asayida Faatima Zahraa calayha asalaam iyo Mowlaay Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam gurigooda. Kor ka soo bilow meesha aad taagan tahay marka aad nebiga salaamaysid sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waa gurigii Umulmu'miniin Xafsa bintu Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaa ku xiga aad arkaysaa guriga midigta, dhinaca midigta ah waxaa ku yaalla guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam oo uu nebigu ilaa maanta ku nool yahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaa ku xiga guriga Asayida Faatima, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wa calayha asalaamu, iyo Imaam Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam. Intaas waa midigta. Bidixda waxaa ku yaalla meeshan bannaan oo dadku ku tukanahayaan, waa guriga Asayida Sawda, labo Asayida Zaynab bintu Khuzayma, saddex Asayida Umu Salama calayhim asalaam ajmaciina. Intaas weeye. Guri kasta wuxuu ka koobnaa qol iyo barsad. Qolku dherarkiisu wuxuu ahaa 5 mitir, balliciisuna 4 mitir, barsaduna waxay ahayd 4 mitir oo iyo xoogaa. Waxaa u dhexeeyey qolka iyo barsadda daah ka kooban raar. Guryihiisu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxay ka koobnaayeen reryo ama raar oo ah dhogorta xoolaha oo la falkiyey, oo derbiyadoodu ma ahayn derbi dhagax ah ama lebin ah. Saqafkooduna wuxuu ahaa laamaha geedka timirta oo caleentii laga guray. Marka intaas saqaf looga dhigay ayaa waxaa korka laga saaray raar si ayan biyuhu u soo gelin markuu roob da'o. Xasan Albisri oo guryahaas galay wuxuu yidhi, anoo guriga dhexdiisa taagan ayaan saqafka guriga gacantayda ku taaban jiray. Saasay u gaabnaayeen guryuhu. Dhowr guryaha ka mid ahna waxay ka koobnaayeen derbiyadoodu ay ka dhisnaayeen lebin aan dab la gelin oo qoraxda lagu gubay, lagu qallajiyey. Guryuhu midig, kuwa midigta iyo kuwa bidixda ah waxaa u dhaxeeyey meel la maro oo yar. Hadduu nebigu guri galo calayhi salaatu salaam, haweenka intiisa kale waa u jeedeen. Markuu ka soo baxana kulligood waa u jeedeen, hadday dibadda wada taagan yihiin, qololkooda ay wada dibadda wada taagan yihiin. Waxaa guryahaasoo dhan markii muxuu ahaa ay yimaadeen Amawiyiintu ayaa la dumiyey. Waa kuwaas guryihii nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam.